Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale dhakhaatiir kala duwan ayaa maanta galinkii dambe kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera dhakhaatiir kala duwan oo ka socota wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 6 bilood ah arrimaha caafimaadka oo kala duwan ka baranayay waddanka Taiwan. Ardadan iyagu dhinaca wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee muddadaasi 6da bilood oo ku maqnaa waddankaasi Taiwan ayaa madaarka magaalada Berbera markii ay soo gaadheen waxay ka warrameen waxyaabaha kala duwan ee ay waddankaasi ka soo barteen muddadii ay joogeen.
Ka siiyo muhiimaddii aanu muddada 6da bilooda ugu maqnayn Taiwan, taasi oo wafdigu ka koobnaa afar nurse ah iyo lix dhakhtar, oo sida ay wax usoo kala barteen ay tahay sida tan soo socda: Hal dhakhtar oo iyo laba nurse ah waxa ay soo barteen 6daa bilood si muglana uga soo bogteen waxaa la yidhaahdo ICU ama intensive care units, iyadoo hal dhakhtar iyo laba nurse oo kalena ay iyaguna si wanaagsan ay u soo barteen waxaan la dhaho the dialysis.
Iyadoo ay sidoo kale halkaasi hadallo soo dhaweyna ay uga soo jeediyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiin Cabdilaahi Cajab.
Waxa weeyaan aqoonta caafimaadku waa ta keliya, baahida keliya aan mar qura laga maarmaanka u ah waddankeena ogtihiin. Waxaan idin leeyahay oo keliya waxaa idin gashay horena kole waa idin gashay, laakiin ama uga horraysaanba maaliyaddii qarankaa idin gashay. Waxaana idin gashay waxa weeye inaa ummaddiina wax u qabataan. Waxaan rajaynayaa sidaa doctoorka bidixdeeda fadhiya uu sheegay inaa dadkiina jilicsan uga faa'iideyn doontaan wixii aad soo barateen.
Dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee ku maqnaa Taiwan, kuwaasoo waxbarasho ugu maqnaa muddo 6 bilood ah. Farxad weyn bay noo tahay maamul caafimaad gobolka ahaan inaan halkan maanta kusoo dhaweyno. Waxaan leeyahay, insha Allah, kusoo dhawaada gobolka. Runtiina waxaan idinka rajaynaynaa in aqoontii aad iyo waayo aragnimadii aad ka soo dhaxasheen Taiwan, insha Allah, aad ka hirgelisaan waddankeena hooyana.
Ardaydan kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu uga soo baranayay waddankaasi Taiwan ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ardaydaasi afar ka mid ahi ay ka howlgeli doonaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.